Dalka Ruushka ayaa dhowr gantaal iyo madaafiic ah ku garaacay dalka Ukraine. Hal qof ayaa ku dhintay gobolka Kherson iyo 25 qof oo ay ku jiraan saddex carruur ah oo ku dhaawacmay iyaguna. Ciidamada qalabka sida Ukraine ayaa sheegay in 15 ka mid ah 18 gantaal oo la soo riday ay qabteen hanaanka difaaca cirka ee dalkaasi. Mid ka mid ah bartilmaameedyada ugu muhiimsan ayaa waxay ahayd magaalada Kherson. Sarkaal ka tirsan kuwa Ruushka uu geeyey halkaasi ayaa sheegay in agabka weerarka Ukraine la garaacay, isagoo ku soo gudbiyey qoraal barta Telegramka oo leh calaamad gaar ah. Vladimir Rodrov ayaa wuxuu sheegay in gantaalada lala beegsaday kaabayaasha taangiyada iyo kaydka shidaalka, 19 dabaq iyo 25 guri oo gaar loo leeyahay, lix dugsi iyo xanaanooyinka carruurta iyo shan dukaan ayaa sidoo kale waxyeella soo gaadhay.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.